Rayaan waa prank waxaan ay samaynayso, waa waxa beenteed ah. Waxa dhaawacyadii ku dhacay iyo wixii la tusay iyo wixii aan arkayn oo dhan waa been weeyaan. Lacag ayay raadinaysa oo waxaan wax jiraba ma uu ahayn. Ogaadaba gabdhaha Soomaali dhibka dhanba inaan anagu abuurano, tii dhib ku dhacana inaan ku faraxno, tii aan dhib ku dhicin aan dhib la doonno, inuu dhib ku dhaco aan la doonno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahlan wamarxaba bikum video cusub, walaashin Ruumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysay oo channelkan aad soo booqanaysay, gacmo furan iyo niyo saafiyaan kugu soo dhaweynayaa. Haddii aad ka mid tahay asxaabtayda horena, waxaa ina leeyahay dee mar walba channelka waa channelkiina, soo dhawaada. Maanta banaanka ayaan video ku duubaya. Haddaan shaqadii ka imid ka bacdi, gurigii weli ma gaarin. Waa waxaan joogaa beerta gurigeyga, wax yaray u jirtaa. Marka haddeertaana waxaan is idhi intaada guriga gelin videogan asxaabta aada noqonin. Waa iska ogtin hooyo guriga ka maqnay saaka, wax badan ma maqnayn, in yaraa maqnaa, laakiinse howlan haddana sii gelaya. Walaalayaalow, videogan waxaa usoo duubay horta waxa waaye doogga fiiri iyo quruxda. Ma jeedaan horta doogga iyo quruxda? Haddaan ognahay dadkeena Soomaaliyeed doogga iyo cagaarka iyo geedaha qiimaha uu qofka naftiisa uu ku leeyahay ama naftaada u dareemaysa inaad raaxa nafsiyan aad helaysid, maba la gooyeenba, geed dhan lama gooyeen, cagaar dhanna lama dagaalameen, laakiin qiimihiisa ma naqaano. Waxaan rabaa in aan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan Rayaan. Rayaan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaa baraha bulshada ku jiro arrintan inay tahay arrin prank ah, waayo habeen hore waxaa live soo galay nimankii oo khayr masuulka ahaa oo qabiilada caayi jiray oo TikTok fadhiyey ayaa waxay soo galeen live. Livekii waxay ku shaaciyeen gabadhan inay tahay prank waxa ay samaysay Rayaan Bajaaj. Waxaa ku dhacay inay prank tahay oo ay been tahay oo Rayaan Bajaaj waxba aysan ku dhicin. Tusaale ahaan waxay yidhaahdeen lacag bay raadinaysaa, waxaan waa been, shacabka been loo sheegayaa, attention bay raadinaysaa. Horta dhibaatada ugu weyn waxa waaye dadka caanka ah dhibaatada ugu weyn haysato waxa weeyaan wixii run markay ugu dhacaan lama kala garanayo wixii ma run baa mise waa been. Dadka marka qalqal waxa ku ridaya waxa waaye noloshoodii horaa waxay tahay prank, noloshoodii horaa waxay tahay dadka caanka ah been, noloshoodii hore waxay ku yacni waxay barbar dhigeen waxaan ay sameynayaanba inta badan inay tahay wax prank ama wax been ah inay tahay. Dadku marka haddii qofku wax haddii lagu barto oo waxyaalo been ah lagu barto ama wax prank lagu barto, hadhowti wixii haddii run ugu dhacaan waxaa la leeyahay qofkan waxa ku dhacay waa been. Xataa hadday nafta kasii dhacayso waxaa la leeyahay waa been. Waxaa markaan rabaa gabadhii markii ay aragtay marka sheekadii in suuqii lala marayo waa prank, in dadkii o dhan ay leeyihiin waa prank, waxaa ku dhacay waa been la leeyahay, heer waxaa la gaarsiiyey gabadhii ee isbitaalkii iyadii oo ceengirigii laga goynayo ay soo duubto ama ay soo sawirto si ay dadka ay u qanciso. Bal fiiri heerka la gaarsiiyey, yacnii in ay soo duubto gabadhii oo ceengiriga laga goynayo inay soo duubto. Bini aadan horta lama qancin karo. Haddaa tiraa bini aadan baan qancinaya ama bini aadan baan maaragtay rabaa inaan wax u sheego oo aan maaragtay aan iraado iga raali noqdo oo maanta dhan aan raali geliyo, siiba Soomaali lama raalin gelin karo, lamana qancin karo. Qofka bini aadanka waxa ku dhacay isaga wuu ogyahay. Hadduu isaga ogyahana isagaaba kugu filanba. Qofkii ku rumaysto wuu ku rumaysto, qofkaan ku rumaysana kuma rumaysan. Qof walba oo videoga daawaday gabadha sida loo galaayan wuu arkaya waxa inaysan prank ahayn, sida loo dilaayo, gloveska gacmaha la gashtay, dhiigga ka baxaayo, sida maaragtay jirkeeda uu qaqaraxsan yahay waa loo wada jeeday. Wax prank inaysan hayn waa loo jeeday. Waxaan marka waxyaalaha marka videogan aan usoo duubay waxaa kow ka ah oo igu kalifay xaliimooyinkeenii, nimankii luusiirinta ahaayoo oo TikTok fadhiyo oo qabiilada caayi jiray baa markay live soo galeen ay gabadhii caayeen ay dheheen waa been, waa prank, ayay commenti walbo gabadhii loogu duceynay waxay ku qoraayaan waa prank, been bay sheegaysaa, qosol, waa lacag doon. War xaggee bay naga aada raxmaddii? Xaggee naga aada? Dumarow, dumarow, in laysku naxariisto xaggee bay naga aaday? Ilaa iyo goormaan isku diganaynaase? Ilaa iyo goormaan isku diganaynaa oo saa isku caayaynaa oo saa isku daba taagnaanayna oo tii wax nagu dhacaan xataa tii u duceynaysa tii kale waxay leedahay waa prank, waa been? Horta aad iyo aad ayaan uga xumahay arrintan dhacday. Waxaan soo xasuustay channelkaygaan soo xasuustay. Xalay waxaan moodaya inaan 99 inaan ku dhacay, 90 inaan ku dhacaan moodaya, laakiin 89aan ku dhacaayay. Subscribe-ka channelka ii saar haddaada saarin. Ruumi channelkan saar subscribe-ka. Waxaan rabaa sanadkan December isagoo dhammaanin inaan 100,000 aan buuxino, waana buuxinaynaa biidni Illaahi kariim. Ma fahanteen walaalayaalow? Marka Gabdhaha inay isku naxariistaan waa muhiimadda koowaad, waa inay isku naxariistaan. Waxaa kale oo dorhaat wataan shalay video aan soo daayay, wataa inii sheego inii iri arrintan Khamar inuu ku lug leeyahay ana u malaymaya. Hadduu ku lug leeyahay Qamar Suugaanina, waataan ini iri xaal iyo xoolo waa laga bixin doonaa. Khamar shalay bartiisa Snapka wuxuu soo dhigay inuu arrintan uusi waxbaba ka ogeynba, uu ka walwalsan yahay, raadinayana Rayaan meel uu kala xiriiro. Idhano dad isqabay oo dee caruur isku dhalay, haddana meel ay iskala xiriiraan laa. Waxaan u malaynaya waa iska baloogtay lambaradiisii iyo bay iska baloogtay. Waxaa kale oo aan soo ogaadan oo haddaad shacab tihiin inaga qarsoon arrimo badan oo waxaa jiro, businessyaa jiro, ganacsiyo kalaa jiro, howlo kalaa jiro. Mahma kaan waxay doonta ha noqoto, gabadhi waa la dhaawacay, dhaawac baa loo geystay, jirkeedu waa la jarjaray, waa lagu ciyaaray. Waa tan caloosha, maxaan ku rahdaa, tooriyada laga geliyey, garbaha laga geliyey, la jir dilay, maskaxdii xataa maaragtay. Qofka biniaadanka waa ogtiin, markay jug ku dhacdo dhibaatooyin badan baa ka imaan karta. Waxaa kaloo jiray gabdho badan oo luuqa iisoo galaa jiray oo maaragtay canaananaya anigoo dhahay: "Way ah Rayaan aa ugu calool xumaanay, way ah Rayaan aad sa ugu hiilinayso? Soo ma ogid Rayaan in gabar ay shirqooshay? Rayaan, soo ma ogid inay gabar kale ay maaragtay ay dishay? Soo ma ogid sida hadda loo galay iyada inay gabar kale u gasho baraha bulshada aysan soo dhigino ee waxeeda qarsatay?" Horta anaga wixii aan aragno ayaan ka falcelinaynaa. Meeshaana anigu uma fadhiyo qabiil, uma fadhiyo. Nin walba wuxuu yahay Ilaahay baa ka abuuray oo ka dhigay. Halkan waxaan u fadhiya aniga wixii aan arko si cadaalada inaan uga hadlo, ama wiil ha ahaado ama gabar Soomaaliyeed ha ahaado. Ahamushayse Soomaali maahan haa. Anigu si cadaalada ah oo sida aniga ay maskaxdayda sida ugu wanaagsan oo arrintan ay cadaalad u noqon karto inaan uga hadlo ayaan halkan u fadhiya. Inaan gabar walaasheeda dhaawacana uma fadhiyo, inaan wiil walaalkeeda dhaawacana uma fadhiyo, inaan cid ka been abuurtana uma fadhiyo. Wixii layla soo wadaago oo qof ila soo wadaago oo igu yidhaahda waxaan saan iyo saan bay u dhaceen, anaa ogaa ama saan weeyaan ii gudbina, waa iska sii hormariyaayo. Waxaan idhaahdaa waxaan waxa anigu huba ma ahan, laakiin waa waxa siday igu soo gaareen. Si birito haddii wax iiga yimaadaan, waa ognahay Soomaali, remember saan la ii oranin, waaba iska sii hormariya. Waxaan idhahdaa: "War waxaan haddee shar noqoto shaqo kuma lihi aniga, waxaan maaragtay waa wax saas la iigu sheego waayo." Marka raxmaddu waxay ku jirtaa gabdhaha Soomaaliya, raxmaddu waxay ku jirtaa inaan anaga isku naxariisano. Waxaan aad wallaahi aan uga naxay inaan been ini sheegaynin markaan arkay gabadha caloosheedii soo bandhigtay, gabadha tulliinkii la tulay oo ay ma aragtay cinjirkii wixii laga gogoynaayo waagii lay qalay 2008, 2008-dii bishii 12aad markii gabadheeda laygu qalay, maadaama Yaman laygu qalay, ayaa soo xasuustay ceengirigii laygu qalay, maaragtay sidii la iga gooniya. Wallahi soo xasuustay. Calooshoodii cooro ah ayay soo bandhigtay si ay ininka inay qanciso, ay Soomaali u qanciso. Yacni bal fiiri meeshaas gabadha lala gaaray, fiiriya. Marka aan isku naxariisano oo aan isku raxmano oo qofka bini'aadamka maalintii wax ku dhacaan ha loo duceeyo. Aqol waxba looma tari karee, in loo duceeyo oo laisgarab istaago. Walaa Soomaali waxaa leeyahay barbareenka muxuu uga bixi la'yahay Soomaali? Gabdhaha Soomaaliyeed maxay u dhibaataysan yihiin? Waxaan ogaadaba gabdhaha Soomaali dhibka dhanba inaan anagu abuurano, tii dhib ku dhacana inaan ku faraxno, tii aan dhib ku dhicin aan dhib la doonno, inuu dhib ku dhaco aan la doonno baaban ogaadaba. Waayo hadda nin baa TikTok soo fadhiistay, wuxuu kala ogyahay aan jirin, habeen maalin qabiil caynayo. Gabadhii wuu aflagaadeeyey, wuxuu yidhi waa prank waxaan. Okay, prank markuu yidhi, Xaliim oo dhan way soo baxday. Comment walba wuxuu ku qoraysaa waa prank, dhaqdhaqdhaqdhaq, qosol, waa beenteed, waa harraf hurruf. Maba ogide, maba ogide. Ninkan iyo gabadhan hadday noqoto in qofa la rumaysto, waa inaad gabadha rumaysataa, gabadha runta u dhow. Ninkan TikTok soo fadhiistay oo caanka isku sheegaya oo xaaraanta iyo qabiil caayiga iyo baktiga oo caanka ku noqday, intaad rumaysanaysid gabadhan walaashaay marka kula ah ayaa kuu wanaagsan inaad aamintid oo aad aragto iyadoo la jug dhabaayo, la garaacayo, la dilaayo. 2 habeen ka horna waa u ooyeysay. Shalna waxaa lahayd, maxaan ku rahdaa, waa prank, waa been. Xagee lagugu, xagee markaa, xagee iskugu hagaagnaa annaga dumar ahaana? Xagee iskugu hagaagnaa? Meelaa iskugu hagaagna maba jirtaba. Almuhiim, Ilaahay subxaana wa tacaala u booga dhayaan leynahay gabadha walaasheen ah. Laakiin warxumada qofka walaalka hadduu, waxaa la yidhi, qofka waranka kugu muda iyo kan kugu ligliga, keebaa kuu daran adiga ama keebaa kugu xaasid kugu ahaa? Kan kugu ligligaa xaasid kugu ah. Kan kugu muda waa kugu muday, hal mar buu ku dilay, waa kaa tegay. Laakiin kan kugu ligligay oo saa kugu ruxruxay, qoraxa isoo baxday, kaas wuxuu ugu yacni kaas waa xaasid waay. Wuxuuna ugu talagalay inuu nolosha kugu silciyo ugu talagalay. Bini aadamka marka labadaasay kala yihiin. Rayaana maantoo kale waxay kala ogaanaysaa kii u hiiliyey Iyo kii ka hiiliyey way ogaanaysaa. Waxaan kaloo aan aad iyo aad aan uga sii walwalsanahay gabdhihii caanka ahaa ee ku noolaa Nairobi ku noolaa. Dhammaantood waxaa soo wajahday walwal. Snapchatadooda haddaa aragtid, calaacalka ka baxaaya, waxa ay soo qorayaan waa yaabaysaan. Gabar walbaba gurigeedii, shaqadeedii iyo gurigeedii intay usii socoto ayay, maxaan ku idhaahdaa, walwalsan tahay. Amay dhibaata kugu dhacdaa, ama waddada lagu galaa, amay, maxaan ku idhahdaa, dhibti Rayaan kale kugu dhacdaa ayay maaragtay ka baqaysaa. Marka gabdho shaqaystaa tihiin, hooyadan isku filnaa tihiin. Gabdhaha Nairobi joogo waadaan ugu farxaa gabdhahaas aniga, waayo ama qasqas ha qasteen, ama dhar ha gadeen, ama maxaan ku kaba ha gadeen iyo shopping, barafuuno. Gabdho isku tashta kolay ma yihiin oo shaqaysto, meel ku jiro, ismaaragtay iyagu ismaamulaayo. Ha xaasid badanaa leedahay. Xataa haddaad waxba lahayn, aad caafimaad qabtid oo aad yacni talo bixinaysid, xaasidaan leedahay. Anu kelmadda xaasidaan leeyahay walahi ma aaminsanaan jirin, laakiin anigu hadda tusaale ahaan haddaaman kusoo biiray inaan dadka farcelin sameeyo. Waa ogtii, farcelin weligay ma samayn jirin. Dhowaanaan kusoo biiraba baraha bulshada inaan farcelin sameeyo. Hadda waan kusoo biiray maadaama channelkii kale aan sameeyey. Haddana saasay tahay, dad aanan waxba ka samaynin oo YouTube aan iskula jirno oo YouTuber xataa aan isla nahay, waxba aan ka samaynin ayaa ummado kale idaba dhigay, noocay noo yeel, noo afalagaadey. Maxaa haystaa? Maxaa dheerah iyaga? Maxaa dheerah? Waxba ma dheeri. Marka adduunkan wax lagu ogol yahay ma jirto oo habeen imaan lee caynaya, sabab leegu caynayna aysan jirin dadka. Marka waxaan ahay naftarkayga wax intay arkayaan iska dhaafaa, iska cafiya oo yidhaahda, "Iga daa, waxaan ha igu yaa isku mashquuline, iga daaya, iga daaya." Waa ka tagaa, wallaahi ma isku mashquuliyo. Waxaan is idhaahdaa, yaa waqti umaba haysidba. Waana run oo waqti uma haayo, wax waqti u haayo ma jirto. Marka Ilaahay hanoo naxariisto, Ilaahayna hana cafiyo. Xaasidna waa jiraa bini aadankan oo dhanna. Haddaa caafimaad qabtid, haddaa shaqaysanaysid, haddaa guri fadhidid, haddaad wax cid aad ka baxsanaysid ma jirto. Haddaa xanuunsan tahay, war haddaa xanuunsan tahay, waxaa lagu leeyahay waa xanuunsan tahay oo jifta habeen imaan way jiftaa, xanuunka ma dhamaada miyaa, tan beenteed weeyaa lagu leeyahay. Haddaa shaqaysanaysid, waxaa lagu leeyahay, naanaagtan shaqo badanaa, iimaankii la'daa, YouTube ay leedahay, waa shaqaystaa tiri, nina iqabay tiri, acuudu billah, xaggee lacagta geysaa? Haddii aad tiraahdid ceeraan qaadanaya, waa iska fadhiisanaya, hadday gaalada ceertooda ku nooshahay, faa'iido male, halkanay fadhidaa. Dadaa biilka suga haddaad tiraahdo, biilay sugaysa, hadday balaayada iimaankii la'dahay oo Soomaaliya joogtid, meel lagugu daynaayo ma jirto. Haddaad gurigaaga ka shaqaysanayso, nadaafad badan, hadday balaayada intaas waxbay samaynaysaa, bur dub badana, qashin dub badana, qurun dub badana, naa orod, wax kale ma taqaan miya, ada intaa guriga dhaqaysaa, naa orod banaanka aad orod shaqaysaa lagu leeyahay. Waa ninkii dameerka, waa ninkii iyo naagtiisa dameerka intay wada fuuleen, marna dameerka laga wada dejiyey, marna la wada saaray, marna laga wada dejiyey. Almuhim, sheekada haddaan sii wada way sii badnaanaysaa. Information inaan sii siiyo in horta Qamar uu maaragtay isaga naftirkiisa uu ka walwalsanaa ninkii lahaa waa la dilayaa iyo gabdhahan wuu dilayaa iyo gabdhahan kale oo maaragtay iyaguna dhahay waa baraankii. Waxaasna ilaahda Ilaahay ka baqa, waxaan wax baraankii ma jiraan. Gabadhan dhaawac waa u gaar, waan u wada jeednaa, qof la qalaayo la tulayo xataa inay noo soo dhigto u jeednaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala u boogadhayaan leenahay, annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwii isku calool fiyoobaada, Allah naga dhigo. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, fi amaan illah.